Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Walaashii Nadiifo Qaran waaye. Jikadeedii waxaa walbahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaali. War masiibaa socota, ilaahu masiibada naga badbaadi. Arrin degdega, wiil yar oo kaamiramaan ah oo gurigiisa lagu dilay oo wiilka saaxiibkiisa ha dilay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waryaa, waa adduun gadoon, waa adduun gadoon, wallaahi waxa socdaa waa adduun gadoon. Bal arrintan degdega ee hadda la iisoo diray ila daawada. Haddaan live ka baxay, wallaahi bilaa, haddaan live ka baxo wax duubay, haddaa la iisoo diray WhatsAppka, markaasaa uga baxay. Arrintan xaafadda Waa Beri bay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiil weriye ah oo miskiina oo saaxiibkiisa oo isla qadeeyeen, wax isla cuneen, uu dilay. Bal idinku arrintan dhegeysta, idinku bal arrintan dhegeysta islaamow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi mucjisaa socota, walaalayaalow, maxaa socda? Waan yaabanahay. Dhalinyaradii waa isdhammaynaysaa, wax laysku dilaayo lama yaqaan. Ummadii dhiiggii hadda wuxuu iska noqday ec. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, hooyooyinow, oohin iyo baroor kuma jiri karee. Dhalinyaradiina waan aragnaaye, waxbaa socdee. Inaynu maaragtay sidii roob doontii banaanada intaynu u baxno, wallaahi anigu taladaasaan soo jeedina haddii layga qaadanayo, intaynu banaanka u baxno, yaa kuwa dibadda joogaan lacagaha diraan, toban tobanka dollar iyo labaatanka dollar, iyo kuwa dalkii joogaana ay banaanka u baxaan. Ilaah baan ku dhaartay, oo aynu qur-aan akhrisano, oo aynu qur-aan akhrisano, oo maaragtay arrintan qur-aan aynu akhrisano, in Ilaahay masiibooyinkan iyo gablankan iyo hoog iyo ba-an iyo silican iyo baroortan Ilaahay baa ilaa markii la yaabo Yaasiinkaa la yiri inaan Ilaahay u cararo oo Ilaahay u dhowaano. Miyaynan la ahayn, walaalayaal? Bal soo qora, bal arrintaa in la dhegeysta. Wixii aan ka dhihi karana waan ka dhahaya haddana.
Loo dilay xalay.
Waxaa dhacday inuu gurigiisa tago oo markaas inuu ila casheeyo oo baxay oo guriga oo aaday. Guriga markuu aaday, moobeelkii uu jaajar gashtay. Moobeelka markaa mid wiilkaan dili doona aa imaaday. Way buubuuqeen. Wiilay dariska ah wuxuu yidhi, "Walaal, jiingadaha waa isku dhegan yihiin, khayrada naga daaya." Hay waaye walaalayaal, ordaha banaanka u baxa. Saas markuu u baxay, moobeelkiisii wuu ka siibtay. Earphone oo jaajar ugu jiro ka siibtay. Asagii sariirta iska koray, muusan saddex sariir. Gabar meesha fadhisay, hadhow arki doontiin ah, waxay tiri, "Moobeelkaaga ninkan wuu la baxay." Wuu ka soo tegay, waa kasoo daba orday. Suu usoo orday anuu ii yimid. Weriseemiyaha moobeelkaygii waa layga qaata. Waa yaa kaa qaata? Bishaar fara badnaa iga qaatay. Okay, waa moobeel haddii lama weynaaye, subaxdii waaga hanoo baryay, ciddiisa loo tagaa, iska dhaaf. Iyo cunugiisa soo dhahay, "Aaba macisii caaw, ana jiif dheera u socda, waa lii dila, laa shaki waaye, iscafino." Waa iska baxay, an waa soo baxay. Wiilka soo tegay waxyar haddii aan joogay, adiga waxaan 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan dhammeyn, taleefonkaa layga soo wacay. Abuukar waa dhintay, ogo waay, nafta dhulka kulama dhicin waay. Ee dhaawac miyaa mise nafta ku jirto? Nafta kuma jirto, dhulka lama dhicin waay. Okay, waa orday, istaalkiyaan tegay, CID daan keenay, Madiinaa la keenay. Kabacdi guriga hooyadiisaas ka keenay. Laamaha amniga iyo dowladda waxaan ka baryaa, hadduu xaq jiro ninkaas walaalkay oo gacanka xaq daran lagu dilay, waxaan ka baryaa inay xaqooda soo dhiciyaa. Haddii u soo dhicay, gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisaa lagu dilay, gurigiisaa lagu weeraray, xoolihiisaa lagu dilay. Waxaan ka baryaa laamiya amniga iyo dowladda, waxaan ka baryaa amba ka codsanaa xaqiis in loo soo dhiciyo, xaqiis in loo soo dhiciyo. Oolaadow ka tegay, adduunka ka waday. Waxaan ka codsanaa dowladda ilaamahaas.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin Soomaaliye. Ilaah baan idinku dhaariye, bal idinku arka waxan mucjisadan, bal arka mucjisadan, bal arka idinku. Ilaah baan idinku dhaariye, maanta dhan
Inuu ila casheeyo oo baxay oo
meyd iyo tacsi iyo hoog iyo ba baynu ku jiraynaa.
Moobeelkii uu jaajar gashtay.
Hoog iyo ba iyo tacsi baynu ku jiraynaa maalin Ilaahay keeno, yaa iyo baroor yaa baynu ku jiraynaa.
Kasoo daba orday.
Ilaah baa idinku dhaarshay waxaan oo kale.
Miyaha moobeelkaygii waa layga qaata. Waa yaa kaa qaata? Bishaar fara badnaa iga qaatay.
Bal arka idinka Maxaa lagu dila hadda wiilkaa? Maxaa hadda wiilkaanu ku dhintay? Islaamow, muxuu hadda ku dhintay?
Aan dhammeyn, taleefonkaa layga soo wacay.
Yaa muxuu ku dhintay hadda? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Abuukar waa dhintay, ogo waay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi heedhe, waxbaa jooga. Yaa walaalayaalow, waxa socda wax yar maaha. Anigu waa yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay. Maxay tahay dhiiggan aan baqaboobeyn? War hadda daqiiqado ka hor waad arki mayd, hadda haddana daqiiqad ka hor waxaa arki mayd. Haddana midda kaleeto maanta dhe xabadihii xataa markii layska ururiyey oo xabadihii yaraadeen, mindi baa lagu dilay, waa la ceejiyey, mindi baa lagu dilay, waa la ceejiyey unbaa socota. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War heedhe, war maxay tahay masiibadanu? Walaalayaal, masiibadanu maxay tahay? Waxbaa socdee, bal idinka reerkan iyo imtixaankan dhegeysta.
Dhulka kulama dhicin waay ee dhaawac miyaa mise naftaa ku jirto? Nafta kuma jirto, dhulka lama dhicin waay. Okay, waa orday, istaalkiyaan tegay, CID daan keenay, Madiinaa la keenay, kabacdi guriga hooyadiisaas ka keenay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Wallaahi afkii baa joqda, waxaan sheegna ma garanayno. Every day war maxaa magaalada maxaa haysta? Bismillaahi, maxaa dadka isku diray? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waa arrin naxdinteeda leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masiibadan naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan inuu Ilaahay naga qaado. Wareedhe, waxa weeye xumaanta inagu badataan u malayna. Anigu xaaraan maynu cunno, muslimnimadii diintii baynu been ka sheegaynaa, wixii rasmiga ahaa ee la rabay in laga hadlo baynu qarinaynaa, dulmi baynu gelaynaa. Tii maxay inoo sababtay inay cuquba inagu dhacdo, imtixaan inagu socdo? Because fiiri, haddii wax runa la sheego dadka way dhibsanayaan. Run hadduu qofku sheego oo wixii run u jira laga hadlo, meeshii wax layska weydiin lahaa waa la dhibsanaa. Ma la rabo in runta la raadiyo, ma la rabo in xal la raadiyo, ma la rabo in wax laysweydiiyo, waa la dhibsanaa. Meel aan meeshiiba ahayn baa lala aadaa. Arrintii u baahnayd in la falanqeeyo, hoos loo fiiriyo, waxaweye dhinaca kale lala aada. Qof kasta, qof kasta wuxuu raba ha ahaado, ma la rabo runta in la isweydiiyo. Hadduu culimo yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu shacab yahay, hadduu wax kale yahay, ma laga yaabo runta in la isweydiiyo. Laakiin maxaa la isweydiinaa? Qiyaaliga. Maxaa laga hadlaya? Qiyaaliga. Maxaa la buunbuuninaya? Qiyaaliga. Wixii xaqiiqda ahaana wax layskama weydiinayo. Taas maxay keentay? Ciqaabtanay keentay, ciqaabtan bay keentay. Because meel dhiigga muslimku markuu bato waa halaagay ka mid tahay. Dhiigga muslimku markuu bato, Ilaahay baa inoo sheegay oo ciqaab baa soo dhow, oo caraa soo dhow, oo dhulgariir baa soo dhow, oo fidnaa bilaabanaysa. Waana waxa la sheegay waay in fidnadu markay bilaabanayso adduunku xumaanayo, dhiigga islaamku u noqdo xanjo la calashanayo kale, xanjo la calashanayo kale ayuu noqonayaa dhiigga islaamku. Ma garatay? Marka waxaanoo kaleeto waa cuqubo, waxaanoo kale waa inkaar. Mana la rabo in wax layska weydiiyo, ma la rabo in laga wada hadlo, ma la rabo in wax laga bedelo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Arrintaanoo kaleeto waxay u baahan tahay dadkii ay ahayd inay wax iska weydiiyaan, Ilaahay dadka ku dhiirigeliyaan, ummadda wax la xasuusiyo, runta la raadiyo baan diyaar ahayn. Maxaa marka keenaysa? Maxaa imaanaya? Cawaan muxuu keenaa? Bal adigu dhegayso, wiilkii uu wax la cunay oo la casheeyey buu intuu ka baxay taleefonkiisa hore u qaato, haddana dilay oo toori ku dilay. Waa kii uu wax la cunay. Heerkaasaynu maraynaa. Qofkaa ma isleedaa marka miyir buu qabaa? Ma qabo, ma qabo. Isaga nafkiisa wuu sheegayaa in la dilayo oo uu dhimanayo, haddana ma dhegaysanayo, ma kasii fekerayo, ma ka joogayo. Bal ila dhegaysta, idinkaa yaabi doontaan. Xaqiiqda taas waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Laamaha amniga iyo dowladda waxaan ka baryaa, hadduu xaq jiro ninkaas walaalkay oo gacanka xaq daran lagu dilay, waxaan ka baryaa inay xaqooda soo dhiciyaa.
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab, wallahi waa yaab.
Haddii uu soo dhiciy Gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisaa lagu dilay, gurigiisaa lagu weeraray, xoolihiisaa lagu dilay.
Wallahi waa yaab.
Waxaan ka baryaa laamiya amniga iyo dowladda, waxaan ka baryaa amba ka codsanaa xaqiisa in loo soo dhiciyo.
Dhegeysta. Waxa lagu dilayo waa xolihiis, gurigiisi baa wax lagu cunay, cuntaa lala cunay, ma horena waa loo sii dilaa. Halkaasaynu maraynaa Soomaaliye, halkaasaynu maanta maraynaa yaa.
Xaqiisa in loo soo dhiciyo, oolaadow ka tegay, adduunka ka waday.
Inaa lillaah Inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan ka codsanaa dowladda ilaamaas.
Wallahi wax la sheego ma garanayno. Yaa wax la sheego Ma garanayno. War waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays iyo baroor iyo murug. Waxa kale fiican nimo wadee baroog iyo murug. Beebuhu ha noo xiraado, oohintu ha socoto. Maalintii shan lix aynu barooranno. Hadda Ingiriiska waa kaas, wiil baa intuu gabar afduubtay dilay, iyaduna waa jirtaa. Ha socoto baroortu waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay khaatimada inoo suubiyo. Waa idin salaamayaa. Wiilkaa ha loo duceeyo, ummadana ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Sidan waxa laga bedelo, xal ha la keeno. Bal aynu wax isweydiino, ya aynu wax isweydiino. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto dulmiilahaasna, in xaqa uu leeyahay la mariyo. Ilmahaas agoontaaya yaryar ee uu ka tegayna Ilaahay maaragtay koriyo, u miciino. Intaasaynu awoodnaaye. Ya maalin walba waa intaas, intaasaynu wadaynaa inta bal Ilaahay xaalka si kale uu ka dhigay. Waana idin salaamayaa. Barnaamijka like-ta siiya, share gareeya si loogu duceeyo arrimahana. Bal aynu wax isaga weydiino, fikradiinana bal soo dhiibta. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.